Muuqaalkan waxa aynu ku baran doonaa waa maxay bloggingku, sidee lacag looga sameeya, sidee loo bilaaba, ma jiraan habab kale oo aan ahayn AdSense-iga oo blog website-ka lacag looga sameeyo? Dhammaan su'aalahan muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Soo dhowaada asxaabtayda, muuqaalkan maanta waxa aynu ku baran doonaa habab badan oo aad lacag uga samayn karto website-kaaga bloggingka ah iyo weliba lacagta aad ka samayn karto blog website-kaaga. Haddii ay tahay markii kugu horraysay ee aad na soo booqato, fadlan nagu taageer like-da iyo subscribe-taba, qaybta commentigana nagula wadaag aragtidaada. Bloggingku waa shabakad ay qof ama koox dad ahi ay fikradahooda la wadaagi karaan adduunka. Blogyadu waxay noqon karaan kuwo ku saabsan mowduuc kasta, waxaana loo isticmaali karaa arrimo shakhsi, xirfadeed ama waxbarasho. Waa kuwan qaar ka mid ah faa'iidooyinka in aad isticmaasho ama aad samaysto website blog ah. Gaadh akhristayaal ballaadhan. Blogyada waxaa geli kara ama akhrisan kara qof kasta oo isticmaalaya internetka. Bloggingku waxaa kale oo uu ku sahlaya inaad si fudud ula xidhiidho dadka kugu xidhan ama soo booqda website-kaaga. Faa'iidooyinka kale ee aad ka heli karta in aad leedahay blog website waxa weeye in aad ka samayn karto dhaqaale aad noloshaada ku maamushid. Faa'iidooyinka kale ee bloggerku leeyahay waxa weeye in aad noqoto qof xirfado badan yaqaana sida SEO-da oo kale. Shaqo walbaba marka aad qabanayso waxaa jira habab iyo waddooyin la raaco, sida si la mid ah haddii aad rabto in aad samaysato blogging website, waxa aad u baahan tahay in aad raacdo tallaabooyinkan soo socda. Tallaabada koowaad waa in aad iibsato waxaa loo yaqaano domain name. Waa maxay domain nameku? Domain nameku waa aqoonsi u gaar ah degelkaaga, website-kaaga ama ciwaanka emailkaaga ee dhanka internetka. Waa meesha marka ay dadku rabaan in ay akhristaan warbixinta ay ka geli karaan. Tusaale ahaan google.com, facebook.com, youtube.com. Waa maxay web hostingku? Web hostingku waa adeega kaydinta iyo u adeegidda faylalka website-kaaga si ay isticmaalayaashu uga helaan warbixintaadii dhanka internetka. Marka aad iibsato web hostingka, waxa aad si dhab ah u kiraysanaysaa qayb ka mid ah shabakadaha internetka si aad ugu kaydiso faylasha degelkaaga. Lacag ma laga samayn karaa blogging website-ka? Haa, waxaad lacag ka samayn kartaa bloggingka. Waxaa jira dhowr siyaabood oo kala duwan oo lacag loo sameeyo, waxaana ka mid ah kuwan soo socda. Xayeysiiska: waxa aad website-kaaga ku furan doonta xayeysiinta Google AdSense-iga, kadibna mar walba oo la arko xayeysiinta ama click la dhaho xayeysiinta website-kaaga, waxa aad ka samayn doonta lacag. Google AdSense-igu waa barnaamij ay maamusho shirkadda Google kaas oo bixiya adeega xayeysiinta. Tusaale ahaan, haddii aad leedahay blog website ama YouTube channel, Google AdSense-igu waa meesha aad kaga xidhan karto xayeysiinta website-kaaga, kadibna lacagta ku siinaysaa. Google AdWords wuu ka duwan yahay kii hore ee Google AdSense-igu. Google AdWords waxa weeye meesha ay shirkaduhu ku bixiyaan lacag si loogu xayeysiiyo adeegyadooda ama ganacsiyadooda. Kadib marka shirkaduhu lacagta siiyaan Google AdWords, waxaa lacagta loo soo wareejinaya dhanka Google AdSense-iga, waana halka aynu lacagta ka samayno marka website-keena ama YouTube-keena xayeysiinta la saaro. Habka labaad ee aad blog website-kaaga lacag uga samayn karta waxa weeye in aad website-kaaga ku dhex isticmaasho waxa loo yaqaano affiliate marketing. Affiliate marketingku waa in aad xayeysiisa shirkadaha kale alaabtooda, kadibna marka la iibsado ay ku siiyaan khidmad. Tusaale ahaan, haddii aad xayeysiiso alaab qiimaheedu jooga $100 oo shirkadu ku siiso khidmad ah 40%, waxa aad ka samayn kartaa halkii dalab khidmad gaadhaysa ilaa $40. Habka kale ee aad blog website-kaaga lacag uga samayn karta waxa weeye in aad ku dhex iibiso alaabtaada ama ganacsigaaga. Maadaama website-kaaga ay soo booqdaan dad fara badani, waxa aad ku dhex iibin kartaa alaabtaada sida dharka, kabaha iyo dhammaan noocyada kala duwan ee alaabaha. Habka kale ee aad blog website-kaaga lacag uga samayn karta waxa weeye in aad ku dhex iibiso website-kaaga waxa loo yaqaano digital products, kuwaas oo ah alaabaha aan u baahnayn in la qaado oo macmiilka loo geeyo, waxaana ka mid ah dhammaan noocyada kala duwan ee productiska la download garaysto sida buugaagta, muuqaalada.
Habka kale ee aad lacag uga samayn karta website-kaaga waxa weeye waxa loo yaqaano guest post, taas oo macnaheedu yahay in aad qof kale maqaalkiisa kusoo dhex gudbiso website-kaaga, kadibna aad linkigiisa ku dhex darto website-kaaga, kaas oo uu ka heli doona waxa loo yaqaano backlinks. Backlinksku aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin dhanka SEO-da, gaar ahaan websaytyada yaryar ama websaytyada cusub. Halkaas waxaa ku soo dhammaaday muuqaalkii maanta aan idinku talagalnay. Si aad ula socoto muuqaalada kale ee aynu soo wadno, fadlan nagu soo biir dhanka Telegaraamkeena.